Ila murmi jiren, wuu ila murmi jiren, laakiin Cabdi Cali weligiis imuu dilin, walaal.
Weligiis ma kula murmin?
Weligiis gacan imuu qaadin, weligiis ilama murmin. Haddaa ka xanaaqo ku qayliyo, shibuu iga dhihi jiray, afkiisuu qabsan jiray, ama familkaygu ii wicin jiray, hooyaday uu dhihi jiray, "Gabadhaada iga cesho."
Okay, Cabdi Cali mal weligiis beelka iyo guriga privateka weligiis ama kugu dhibay, maku beeli jiray?
Uma dhibin, uma dhibin. Mar walba lacag uu sii jiray, nin fiican uu ahaa.
Okay, shopping iyo hadiyadi iyo wax makuu keeni jiray?
Haa.
Okay, toddobadan nin way ku diri jireen, laakiin Cabdi Cali kuma diri jirin.
Ma dili jirin, laakiin toddobada nin niman idilo iyo niman waxay ahaayeen biil aanay isiinin iyo niman respect ii muujinin. Mid walba ima dili jirin, laakiin hadda midtaan baa idila maho daaroodta eh. Kuwa taleentane mid baa dharbaaxshay ee u dhuftay. Kuwa taleentana qaar biil ima sii jirin, maaragtay, lacag ima siinayaan. Haddaa la murmo ti xanaaqo, yani way ila murmayaan, way ila ficiltamayaan, yacni respect la'aan, ma fahantay? Laakiin tan, laakiin waxa uu dil xumaayo waa tan daaroodta hadda oo rashta tan la dhahayo xunta, nintaa xunta ah oo hadda Jarmal ila joogo oo aan guursaday, sida xun ii bahdilay, nintaasaa ugu xumaay. Intooda tale wax adiga diltooda dil weyn mayn, dharbaaxsho dharbaaxsho, laakiin asaga nin ficiis camal feer inta bor inta bor, tana ugu xumaa, ugu darnaa, ma fahantay?
Inta bur, inta bur maxaa ka wada?
Inta dee feer, inta feer, inta feer, ma fahantay?
Okay, su-aal kalaan ku weydiinayaa, Style. Cabdi Cali furitaanka sababta ugu dalbata maxay tahay? Ma markaa soo baxaysay aa ka dalbatay, mise waa lagugu dirayoo family iyo waxbaa idin soo dhex galay furitaanka?
Cabdi Cali ah?
Ha.
Cabdi Cali dee anaa dhibadee buu mahano, anaa dhibadee mahano. Furitaanka waxaa ugu dalbada waxaa waaye, yacni sabab uu si iiga xanaajiyo ku xumaayo ma jirto, laakiin furitaanka anaa iska dalbaday because fiiri, marmarka qaar waxaa jirta muta qofta markuu ku qiimeynayo ubaxa biyaha markaa ka badiso soo ma dilo?
Ha, biyaha wuu dilaa, ha.
Dee Cabdi Cali ubaxu uu waraabinayaa ahay, biyihii muu iga badiye maqaan, marka tooltoolintuu iga badiye. Dee dad waxaa jira maanoo jeceyl badan haddaa siisa kuu tibraayo. Dee jeceyl badan buu isiiye, dee jeceyltii uu isiiyaa maalin walba ifur, asoo waxba iiga haleynayn oo biil isiinayo, dee maaragtay i tooltoolinaayo oo idilaynin oo i wanaajinayo baan ifur dhaha naftu u teena tashaatee. Maalintu xataa ifuraaye, "Tan noqo, tan noqoto, aantaada tan noqo," uu idhahaye, "Ma tan noqoto, ma tan noqoto," uu idhahaye. Ka war inuu ifura mau jecleen, kuma u qanacsanayn asaga.
Okay, asaaba ku dhahayaba ka naqo.
Haa, "Go-aantaada please tan noqo," saasuu idhahay.
Okay, ma laga yaabaa hadda Cabdi Cali inaad ku noqoto?
Ee, Cabdi Cali gabar Soomaaliyeed oo walaashay oo talaa qabaa oo jecel soo maaha. Hadda inaad gabadhaas maskiinta qalbiga ka jibiyo ma rabo.
Ama afara Ilaahay u baneeyey sooma?
Maya, waa jeclaa lahay lacala hadduu i raba asaga, dee qof fiican buu ahay, waa iska jeclaa lahayna. Hadduu si igu noqonayo, isna wuu i rabaa oo waa la weydiiyey, ma diidi lahayn buu yiri, istaahil haddaan kusoo noqsanayo, anigana dee waa soo dhaweyn lahaa. Laakiin gabar buu qabiyaa dee, hadda xaas buu leeyahay, gabadhii baa rabtoo jecel soo maaha? Marka hadda xataa hees waxay soo duubtay oo ay dhehayso "Xasidka rabo wada jirteena ay soo wada dhaqaa", yacni naagtaan hanaga dhex baxda, waa xaasidtee, maxay usoo rogaal celisa, waa shalaa furtay.
Maya, gabadha Ha, laakiin naagtan hadda uu qabo waa ka burji saraysaa, shalay waa kaga horreysa, ogaaw. Cabdi Cali waa soo dabi kartaa, waa la xiriiri kartaa.
haddana Haddana diyaar uu yahay dhe uu dhahaya.
Hadda waa diyaar. Waa xalay interviewgu bixinayey, hadalladiisa ana qofka biniaadanka qiimeeya iyo carabkiisa, wuxuu yiri aniga ii sheeg, haddaa helaya ma dhaafi lahayn uu yiri.
Ha, laakiin aniga no, aniga hadda xaasoo leeyahay dee gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, aniga sababta uu noqonayna ku sheega, aniga ku noqon lahayn because fiiri dee qofta biniaadanka niyadda lagama jabiyo. Xaas buu leeyahay, gabadhii TikTokteed inaa aragtiin inta lama aqaan, sawiradeeda soo dhigtaa, soo fiiriya. Hadda naa way soo dhigtay, waxbaa uu qoran, ma fahmaysaa? Waa ta arki kartiinba, asagaa ta arki kartiin markaa uu sawiradeeda oo marmar soo dhigan jiray. Markaa tashiin loofiya tomati bay soo bixisay, waa soo arki kartiin ciwaanteeda. Hadda naaw 2 saac ka hore video soo dhigta iyadoo dhahayso "Xasidka raba wadajirteena, xasidka diidan wadajirteena oo inuuna kale wada raba camal."
Sawiradiisa soo qaadatay. Marka waa naag sidaas u rabto, ma fahmaysaa? Way rabtaa. Marka dee qof rabo oo gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah inay maanta jeceshahay, ma rabi inaad ka dheereeyo, aan gabadhii qalbiga ka jebiyo, because aniga dumaraa la ahay, ma fahantay? Qof dumaraa la ahay. Marka ma rabi inaan qalbada ka jebiyo, aan nintii ka qaato, nintii shalay anaa ugu horreeyay, maantana inaan soo celiyo ma rabi. Marka saas darteed gabadhaas inaan soo noqsadana, because maanta xataa walaahi awoodaa leeyahay, Yurubaa keeni karaa, waa soo dhoofi karaa, laakiin ma rabo. Shalay Soomaaliya anoo joogay baa oo aan markaa ka tegay oo isla furay, asaga iida guursatay. Laakiin maantana asaga hadda hadaladiisa waxaa laga hayay Istaahil hadday kuu soo noqotay Jarmalku geysa, adi Cabdullaahi markaa wareysanayseen, Istaahil hadday inta kuu soo noqotay lacala Jarmalku geysa, ma rabi leed? Markii la yidhi haa buu yiri, ma diidi lahayn aftoos. Marka taas waxay kuu caddaynaya inuu dee uu diyaar u ahaa lahaa. Marka muxuu igu diidaaba? Nin shalay i furay oo isoo arkay waa muxuu igu diidaa? Wuxuu igu diiday oo meesha ma yaaliyo, soo maha? Because waxaa la yidhi ninaad taqaana yaa taa lama dhawo. Aqoon buu ii leeyahay dee qofkii shalay i jeclaayo i rabo ahaa, maantana inuu i diido dee ma ahan. Hadduu naag kale guursado xataa naagtaas uu qaba, xataa aniga inuu i diido ma aha, oo taas wuu ku saxan yahay, wuuna ku mahadsan yahay. Laakiin aniga asaga iyo aniga sababtaa iskugu soo noqonaya waxaa waaye dee qof baa noo dhexayso, qoftaasna asaga way jeceshahay. Marka ma raba gabar Soomaaliyeed oo walaasheeya inaan qalbada ka jabiyo, ninteeda aan ka soo wato ama aan ninteeda dhexdooda soo talo, ma rabi. Nintaa shalay aan iska furay, shalaan isqabnay, dee maanta qoftaas buu Ilaahay calaf ugu daray, isla joogaan, isla nool yihiin. Ma rabi inaan burburiyo oon gabadhii qalbadeeda aan dhaawaco, qalbada aan ka jabiyo, tamaseersiiyo gabadhii oo aniga dartee loo furo ama dee nintii ay weyso aniga aan kasoo qaato, ma rabo. Ani xaasid ma ihi. Marka waa iska dhaafaa dumarnimada, magaca xaquuqda dumarnimada qiimeynaya.
Okay, dumash Salma salaama soo dhow. Dadka ebertiga wada qaado dhan aad iyo aad umahaystiin. Istaahil, Cabdi Cali adiga caruur muu haysaa?
Ya?
Caruur muu dhashay Cabdi Cali?
Maya, weligii caruur uma dhalin.
Okay, Cabdi Cali markuu adiga ku qabay xaas kale ma qabay?
Maya, kaligay ahaa.
Okay, Cabdi Cali banaanka misla aadi jirteen, shopping misla aadi jirteen, cuntada cuni jir nooga sheekay, cuntada u kari jirta.
Cuntaa u tiri jira dee, cuntaa u tiri jiray, shopping isla aadi jirna, wax walba ma xasuusta, laakiin cunto waa isla tirsan jirnaa, anaa u tiri jiray.
Okay, toddobadan nin aan noo tirisay, Cabdi Cali waa nin Abgaale, nimankan kale qabiiladooda ma noo sheegi kartaa?
Abgaal bay ahaayeen malaahilooyinta, laakiin ninkan bisaa Daaroodta ah.
Lixda kale ma Abgaale yahay?
Aa, tanna Daarood ahaa, tan hadda oo tan magaciisa Fahan, Stefan.
Okay.
Ya.
Lixda kale ma Abgaal basay ahaayeen?
Haa.
Maasha Allah, rajika landheer saasan kaa raba. Okay, su-aal kale aan rabnaa inaan ku weydiino. Ma laga yaabaa Cabdi Cali qolkiisa inaad tagto?
Ya?
Qolka Cabdi Cali inaad tagto ma laga yaabaa?
Maxaan u tegayaa? Waay, sabab?
Yacni salaan fiiri, qof caanaa tahay, waa u tegi kartaa, qaraabo salaan waa ugu tegi kartaa, saaxiibtinimo waa ugu tegi kartaa, walaaltinimo waa ugu tegi kartaa, in adeernimo waa ugu tegi kartaa. Ma laga yaabaa inaad u tagto?
Haddaan u tagana gabadhii qalbigeedaa dilaya, muxuu inuu naagtii u qabiyo, qalbadeedaa dhimanaysa dee, see dareemaya?
Oo adiga booska adaaba cariirsan oo qalbadeeda maxaa kaa galay? Booska adaaba rababe.
Boosta ani ma rabin ku dhino, aswaa i rabiyaa, laakiin ani ma rabin ku dhino because fiiri, waxaan u rabi lahaa waxaa waayaan ku dhahay, ayadii baa qalbi jabaysa dee, dumar waa soo maha, naag waaye dee, naagta way qalbi jabay dee, hadda heestan bay soo qaadee, way qalbi jabay. Balaajmaanba maxaa naagta taatala baa i leedahay?
Ha, no face aa tuuranaysa. Ardayda way xanaaqsan yihiin, waxay taagan yihiin Istaahil annaga waa wadanaa oo dagaal ma u diri karno. Istaahil, waxaa lagaa rabaa dagaalka markii lagu diro inaad guul keeni karto oo ninka soo dhacsan karto. Hadda laakiin arrimo kale hadda soo dhacaan kuu sheegaya. Qoftii ayada ahayd oo Finland degneed ah hadda ninkii follow garayse.
Nintee?
Cabdi Cali farta xaajiyaa follow garayse.
Haye.
Waa kuu hayaa Snapchatkan, waa ku luuqan kuugu soo diraa. Farta Xaaji ninkii Cabdi Cali ahayay follow garaysay.
Marka waxay rabtaa inay ninkaas jaceyli wax u sheegato, xiriir ku abuurto. Haddaba waa kuu sheegay, aniga ima dhigi karti, ima sheegi karti. Hadda laysoo diray Snapchatka anoo kula hadlaayo Farta Xaaji Cabdi Cali follow garayse.